Ku tukannay Suurat Lisra oo ah suuro cadiima, macnayaasha ay ka hadlaysana aanan hadda wax badan ka gaadhi karin. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa mahadsan. Suurat Lisra waxaan ka soo qaadanaynaa qaybaheeda faraha badan leh, qayb ku aadan dhaqaalaha. Waxaan aad iyo aad arrinta dhaqaalaha ugu noqnoqonayaa sidii Suuratulbaqara aan ribada iyo sadaqada iyo nidaamka islaamiga ee dhaqaalaha aan wax ka sheegay, li'anna dadka Soomaaliyeed maanta waa ilmo dhaqaale. Waxay ku nool yihiin dowlada uma shaqeeyaan, dhulkoodiina ma deggana, waa dad qaxay oo adduunyada meel walba ka gaadhay, aqoon jaamacadeedoo buuranna ma leh. Ilaahay wuxuu u sakhiray in ay waxoogaa badar ah meelaha maartay intay ku daadsadaan Ilaahay uu ka arsaaqo. Marka yacnihii dhaqaaluhu wuxuu inoo yahay udubdhaxaad iyo tiir buu inoo yahay. Marka qofka muslimka ahi inuu dhaqaalaha wax ka fahmaa iyo Qur'aanku siduu u kala dhigay waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u maaragtay u muhima. Ilaahay caawa waxa uu yidhi oo aayaadkiisa ka mid ah meelo kala duwan Suuratu Isra: kullan namuddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cadaa'i rabbik wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduura. Ilaahay wuxuu yidhi gaal iyo muslim, munaafiq iyo muumin, maxaan ku dhaha, dumar iyo rag, dadku nooc ay doonaan ha noqdaan, caddaan iyo madow, yar iyo weyn, khalqiga Ilaahay qolo kasta waxaannu siinaynaa oo aannu ku mannaysanaynaa dhaqaalahayaga iyo xoolahayaga. Ilaahay maxaa yeelay dhaqaalihiisa iyo wuxuu bixiyaa ma aha mid maxduur ah. Aayaddaasi waxay khilaafsan tahay theory-ga dhaqaalayahanada adduunkaoo yidhaahda adduunka dhaqaalaha yaalla waa limited resource bay yidhahdaan. Resourceku waa limited oo waxa weeyaan waa wax yar, dadka baahidiisuna waa unlimited want, waxay doonayaan maaragtay lama kafayn karo. Waxay ka dhigan tahay macnaha. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduura. Ilaahay baana saxsanoo Nebiyullaahi Aadam markii la yidhi uu malaa'igta Ilaahay yidhi waan abuuraya, innii jaacilu fil ardi khaliifa, waxa weeyaan Ilaahay uu khaliif ka dhigay adduunkan. Ilaahay Aadam wuu u sakhiray, isagaana laga abuuray dhulka oo minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijakum taaratan ukhra. Lidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo arrintaa ka warramaya, Ilaahay wuxuu leeyahay undur kayfa fadalnaa bacduhum calaa bacd. Eeg sida aannu idiin kala fadilay oo qaar qani looga dhigay, qaar foqoro looga dhigay, qaar tacabkooda meel dhexaad laga dhigay. Haddaba lu fiirso, walaalaakhiratu akbaru darajaatin wa afdalu maaragtay tafdiila. Haddaba lu fiirso, aakhiro ayaa ka weyn waxa la kala helayo adduunka. Soo maanta maaragtay xagga dhaqaalaha laguma kala dheerayn. Nin ayaan dhaweyto Kuwaydii oo dhintay oo Kuwayt ragga ugu taajirsana wuxuu ka dhintay $20 billion, isagoo dalka Kuweyt tiradiisa aa garanaysaan intay leeg tahay. Ilaa dhaqaaluhu ummadda faraha badan labuu la socdaa. Halka maanta Bill Gates oo Maraykanka, maxaan ku dhahdaa, ninka ugu dhaqaalaha badan li ilaa $77 billion haysto. Macnaha maaragtay 30% lacagta Bill Gates buu ninkaasi haystay. Magaalada dalka yaree Kuweyt ee gebigeedaba caasimadda, magaceeduna uu caasimadda yahay, baanu ninkaasi ku dhaqnaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay bal sidaan idin kala fadilay eega, laakiin aakhiro ayaa ka sii weyne, bal eega. Ilaahay wuu sii wada, wuxuu yidhi wa'ti dalqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna sabiil. Waxaa la yidhi markaad dhaqaale heshaan haddaba ha ku qooqina, Ilahay baa iska leh. Waxaa la yidhi dadka qaraabada xaqooda siiya, miskiinkana siiya, ibnu sabiilkana siiya. Walaa tubadir, waxaa la yidhi ha samayn, maxaan ku dhahdaa, inaad maalka baabiso, burburiso, ha ku dhilaysan, khamre ha ku cabbin, adduunka ha ku qasin, maaratay loor ha ku noqon, meel baas dhaqaalaha ha ku maalgelin, darooga ha ku cabbin, adduunkana ha ku faasahadin. Tabdiirku waa kaa. Ilahay muxuu yidhi? Ina almubadiriina, kuwa adduunka ku fasahadiya dhaqaalaha ee baabiya, kaanuu ikhwaana shayaaiin, shaydaanka ayay walaala yihiin. Wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Ilaa Ilaahay uu sii waday oo la yidhi maaragtay walaa tajcal yaddaka maqluula ilaa cunuqik walaa tabsutha kula albast. Waxaa la yidhi xoolaha ha sii wada dayn oo ha noqon qof safiiha, hana noqon mid bakhayla. Haddaad safiih noqoto xoolaha waa lagaa qabanayaayo fataqcuda maluuman maxsuura. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shaydaanka in dhaqaalaha uu inagu halaago oo labada daraf inooga tuuro diyaar buu yahay. Lidaalika baa aayaadkii iyana suuradda waxaa ka mid ahaa wastafziz baa layidhi. Haddaad doonto shaydaanow, markii uu Ilaahay ka soo hor jeestay waxaa la yidhi didso man istadacta minhum, intaad awoodi karto didsa baa la yidhi. Kow, maxaad ku didsanaysaa? Bisawtika, codkaaga. Waxaa la yidhahdaa industryga maanta Ugu taajirsan ama maaragtay billions haddaanu trillions gaadhin waxaa ka mid ah industryga heesaha. Heesaha waxba lagama cuno, waxba lagama cabo, nolosheenna ma horumariso. Haddana dhaqaalaha ugu badan maanta shaydaanku xagga sawdka iyo codka iyo muusiga iyo raabka iyo wuxuu geliyey wax, maxaan ku dhahdaa, dadku ay ku halaagmayaan. Bisawtika baa layidhi, wajlib calayhim, maxaan ku dhahdaa, bikhaylika warajalik. Waxaa la yidhi fardahaaga iyo lugtaada iyo ciidankaaga oo dhan isticmaal. Waxaa la yidhi washaarikum waaragtay fil amwaali walawlaad, xoolaha iyo waxaad la wadaagtaa, ila shaydaanku hadduu xoolaha kula wadaago wuu ku lumiyey, iyo awlaadda iyo ubadka. Xataa dumarka haddaad bismillah odhan weydo, allahuma janib shaydaan wajanib shaydaana maa rasaqtana, bahalku wuu kula gelinaya, nacuudu billah, iska ilaali. Washaarikum fi lamwaali walawlaadi baa lihi, wacidhum, u ballanqaad, wamaa yacidhum shaydaanu ilaa quruura. Waxaan kaga tegayaa nimanka reer galbeedka, dhaqaaluhu waa capitalist, xoolaha waxay ku ururaan gacan qura, dadka foqoradina foqor bay noqdaan. Hanti wadaagguna waxay yidhaahdeen dhaqaalaha waa in la sinaadaa oo kii dulliga ahaa maxaan ku dhahdaa kalihi jirin iyo ninkii ninka ahaa xoolaha maaragtay ha wada yeeshaan. Taasina waxay keenaysaa inaan cidiba kalihin. Waa laba mabda oo labaduba baadil yihiin. Ilaahay wuxuu taagan yahay dhexda, oo waxaa la doonayaa xoolaha in la soo wada saaro, nin walibana wixii Ilaahay u fududeeyey uu ku dadaalo, laakiin xoolaha laysu celiyo oo equality iyo equity dhaqaalaha la eego. Adduunka maanta waxaan kaga tegayaa nimanka dhaqaalaha adduunka urursaday maanta dhibka ugu weyn baa haysta. Maxaa yeelay mujtamacoodii bay ka baqayaan, leanna wanigii hore u sheegay 5% adduunka ayaa xoolaha adduunka haysta, 95%na dadka laybarka iyo shaqaalahi waxa weeyaan waa foqoro. Ilaahayna taa ma ogola, waa in xoolaha la wadaagaa. Sharciga islaamkuna waa sidaa. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.